Adiga ficiladaada waxay dhisayaan shakhsiyadaada, ama ficiladaada waxay ka turjumayaan shakhsiyadaadii ka turjumayaan. Sidoo kale, muxuu ahaay, maaragtay, mowqifyadaada waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada. Mowqifka aad qaadanaysid, mowqifka aad waajahaysid, waxyaabahaasi oo dhan waxay la falgelayaan shakhsiyadaada. Sidoo kale ficiladaada, ficilka adiga aad samaynaysid, marka mar walba waxaa wanaagsan oo habboon inuu noqdo ficil wanaagsan, sababta oo ah qofka shaqadiisa si wanaagsan u qabta, ficiladiisana wanaajiya, Alle ayaa jecel. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sababta oo ah adiga sidaadaba waxaa lagu abuuray adduunkan, waxaa lagu keenay inaad ficil wanaagsan aad samaysid, shaqo wanaagsan inaad qabatid inta adduunyadan aad joogtid. Waayo, inta adduunyadan aad joogtid waxaa lagaa rabaa waxa loo yaqaano camal ama shaqo wanaagsan, waxtar leh, soo saar leh, lagu soo hirto, ummadana wax tarta.